Wuxuu ahaa kulan Qur-aan akhriskii ugu wakhtiga dheeraa ee xalay lagu qabtay magaalada Dooxa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa golo fadhiyey masjidka Qur-aan akhriska lagu sameynayey si loogu duceeyo qaranka Soomaaliya, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay u helaan dowladnimo ay iyagu madaxda soo doortaan. Aamiin ayaa xalay aad iyo aad laisula dhex marayey oo ducada ayaa socotay. Culimada ugu waaweyn magaalada Dooxa iyo culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Qaybtii ugu dambeysay Qur-aan akhriska mikrofoonka waxaa la siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu qudhiisa u duceeyey bulshada Soomaalida. Si aan kuula wadaago macluumaadkan, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalka marka hore like saar. Dabcan haddii aad ka gudubto, waxay ka dhigan tahay inaadan qarankaada jecleen oo aadan Soomaali ahayn. Haddii aad laakiin muuqaalkan like saarto oo aad ku soo biirto YouTube-kayga, waxaad ogaan doonaa dabcan sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay aad loogu jecel yahay, isla markaana mar kale uu talada dalka u hogaamiyo. Waa macluumaad dabcan haddii uu ku seego ama uu ku dhaafo aad dabcan ka wareysan doonto dadka kale, laakiin si aad u noqon wareyste, laakiin noqo qofka ugu horeeya ee maqla sheekadan. Soo dhowow. Macluumaadka waxay ku bilaabanayaan sheekooyin iyo sidoo kale arrimo xasaasiya oo ka imaanaya magaalada Muqdisho, laakiin ka hor waxaan u weecanaynaa kulankii Qur-aan akhriska ahaa ee magaalada Dooxa xalay lagu qabtay, islamarkaana lagu casuumay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa warbixinta waxaan ku eegi doonaa doorashada qasabka ah ee qoriga lagu muquuninayo ee luuq kasta magaalada Muqdisho dadka loogu yeerayo inay si qasaba isku diiwaangeliyaan, laakiin weli dadka Soomaaliyeed aan loo fasirin doorashadan waa maxay, ma tii golaha deegaanka, ma tii madaxweynaha? Dadka badi ma oga waxa ay iska diiwaangelinayaan. Marka hore guddiga doorashada waxay ahayd inay sameeyaan waxa la yihahdo awareness ama wacyigelin guud, iyadoo dadka guryahooda loogu tegayo, fagaarayaasha loogu tegayo, oo dadka si gooni gooniya loo fahansiinayo nooca doorashada, hanaanka diiwaangelinta, sida loo shaqaynayo. Laakiin arrintan waa kusoo bood, ma aha waxaan aniga dhahay, waa macluumaad kala duwan oo aan soo aruuriyey oo ay dadka magaalada Muqdisho ka marakaceen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkan haddii aad aragto dabcan oo aad ka gudubto, waxay ka dhigan tahay inaadan jecleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama qarankan uu mar kale cagihiisa ku istaago. Magaalada Dooxa ayaan wax yar u laabanaynaa. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Waxaa xalay ka dhacday sheeko runtii aad aad ugu bagi doonto oo aad u riyaaqi doonto haddii aad daawato muuqaalkan. Kusoo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa wararka Soomaalida, caalamka, arrimaha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo macluumaad aadan weligaa maqlin. Waan filaya inaad muuqaalka like saartay. Soo dhowow haddii aad muuqaalka like saartay, waxaad tahay saaxiib jira. Magaalada Dooxa masjid ku yaala, gaar ahaan masjidka ugu weyn magaaladaas, waxaa xalay tegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen qaar ka mid a culimada ugu waaweyn dalka Qatar iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee caanka ah. Waxaa salaadii cishaha kadib la qabtay kulan duco ah, islamarkaana Qur-aan akhris ahaa oo loogu duceynayey qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la siiyey mikrofoonka markii ay soo dhamaada ama uu soo dhammaaday kulanka Qur-aan akhriska, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Dooxa ku dhaqan iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa uu ugu duceeyey in Ilaahay qarankooda uu dib ugu soo nooleeyo dowladnimadii iyo hanaankii kala dambeynta. Culimada sidoo kale ee goobjooga ahayd iyana waxaa ka mid ahaa culimada ugu waaweyn magaalada Dooxa, gaar ahaan dalkaasi Qatar oo uu madaxweynuhu dib u dejin ka haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisa waxaa ku jirtay arrin dareen leh oo dadka qaar xitaa joogay aada u ilmeysiisay, islamarkaana dareenkooda soo jiidatay, oo ahayd in uu aad u daneynayo inuu arko nidaamkii kala dambeynta dowladnimada, jaceylkii ciidanka loo qabay xilligii barisimaadka, iyo in dadka Soomaaliyeed ay lacagtoodii shilinka ahayd ay isticmaalaan. Arrimahaas ayaa ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee soo jiitay inta aan diyaarinayay muuqaalkan ama warbixintan. Run ahaantii, markii aad tahay sheeko sameeye ama tebiye, waxyaabaha aadka bulshada u anfacaya ayaa keenaya inaad soo gudbiso macluumaadkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Soomaaliya maamulayay ama qaranka uu madaxweyne ka ahaa 4 sano oo uu nidaamka dowladnimada iyo haykalkeeda soo celiyey, isagoo Soomaaliya ku matalay fagaarayaal caalami ah. 3dii sane ee ugu horreysay waxaa dowladnimadiisa la shaqaynayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Labadoodu waxay ka shaqeeyeen hanaanka dowladnimada inay Soomaaliya ku matalaan fagaarayaal caalami ah, waxaana Soomaaliya kusoo hirtay dadkii ugu badnaa iyo diblomaasiyiin, kuwaasoo u riyaaqay nidaamka dowladnimada ee dhadhanka leh ee Soomaaliya ka curtay. Waxyaabaha sida gaarka ah ay dadku aada u xiiseynayaan ayaa waxaa qayb ka ahaa arrimihii ugu muhiimsanaa ee intii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu arrimanayey Oo si gaar ah uu uga shaqeeyey dhismaha ciidanka oo tayagelintooda si gaar ah loogu adkeeyey gudaha nidaamka dowladnimada. Arrimaha hortabinta leh ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa qayb ka ahaa nidaamka biometriga ama diiwaangelinta ciidamada, oo markii qaranka uu burburay ay nidaamkaasi isagana uu burburay. Markii dowladdii madaxweyne Farmaajo la unkay ama ay ku guuleysteen talada ayaa waxaa la bilaabay nidaamka diiwaangelinta ciidamada, oo ahaa waxyaabihii sida gaarka ah usoo jiitay askarta iyo sidoo kale dadka kale ee bulshada ah. Waxyaabaha dowladnimada Farmaajo lagu xasuusto waxaa sidoo kale qayb ka ahaa inuu soo celiyey xarumihii danta guud ee loogu adeegayay bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo laga shaqeeyey hanaan guud oo dadka danyarta ah lagu taageerayo. Xarumaha lasoo nooleeyey ee dib u dayactirka lagu sameeyey waxaa qayb ka ahaa guriga talada ee ka go'do Villa Soomaaliya, kaas oo colaadihii iyo dowladnimadii Soomaaliya kadib ama dowladihii kumeel gaarka ahaa aan helin dayactir. Xaruntii tiyaatarka qaranka ama waxaa la yihahdo National Theatre ayaa ka mid ahaa meelaha qaranka dib loo soo nooleeyey oo uu qayb ka ahaa waxyaabihii sida gaarka loo hilmaamay markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd. Masraxul Waddan waxaa lagu qabtay munaasabado waaweyn intii ay joogeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Munaasabadahaas waxaa ugu muhiimsanaa kuwii ciidamada, kuwa sanad guurada iyo maalmaha xurriyadda. Waxaa sidoo kale dib oo dayactir lagu sameeyey oo lasoo nooleeyey xaruntii garoonka Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha, oo iyana qayb ka ahaa meelihii sida gaarka ah dowladdii kacaanka ay u isticmaali jirtay. Xaruntii xisbiga qaranka iyo goobo fara badan, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, taalooyinkii sida gaarka ahaa loogu xasuusanayay dowladnimada Soomaaliya marka Soomaalidu ay xasuustaan, taaladii Dhagaxtuur, taalada SYL iyo sidoo kale taalada ugu muhiimsan ee Daljirka Dahsoon oo ay dadka aada u garanayaan. Amniga waxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa ay xoogga saartay, iyadoo la dhisay ciidamo awood badan. Waxaa la dhisay oo dib loo qaabeeyey hay-addii nabad sugidda oo markii hore dowladdii militariga ahayd loo aqoon jiray NSS, laakiin markii dambe magac ahaan qaadatay dowladnimadii Soomaaliya NISA. Hay-addaasi waxaa agaasime looga dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu ka noqday agaasimaha hay-addaas, oo markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale la nooleeyey oo aada loo tababaray ciidamada booliiska Soomaaliya, oo ah laanta ama hay-adda ugu ballaaran ee caalamka, taasoo ah sumcadda ugu weyn ee qaranka. Ciidamada militariga oo qaybo kala duwan lahaa ayaa tababaro loogu diray dalalka Turkiga, Uganda, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea, oo 5000 oo askari tababarkii ugu adkaa taariikhda la siiyey muddo 30 sannadood kadib. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa dadka Soomaaliyeed si gaar ah ay uga marakacayaan. Haddaba haddii aan wax yar dib ugu laabano wixii xalay Dooxa ka dhacay magaalada Dooxa dalka Qatar, waxaa xalay lagu qabtay, sida aan horey ku bilownay muuqaalkeena, kulan duco ah oo lagu duceynayay qaranka Soomaaliya in Ilaahay ka badbaadiyo kooxaha dalka la wareegay ee doorashada halka dhinaca qabanaya, waa sida ay qabaane. Waxaa sidoo kale aada diiradda loo saaray oo qaranka Soomaaliya loogu duceeyey inuu dowladnimo buuxdo oo dadku ay dooran karaan madaxda ay helaan. Hadda marka si gaara loo fiiriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxyaabaha sida gaarka uga socdo waa doorasho qasab ah oo nidaam dadka si qasaba loogu diiwaangelinayo. Magaalada meel kasta oo aad marto waxaad arkaysaa koox farsamo ah oo qaabilsan si ay dadka u diiwaangeliyaan. Waxaa la socda kooxdaas askar dadka soo maqooninaysa si ay u qaataan kaarka codbixinta ama diiwaangelinta doorashada oo aan la ogeyn wakhtiga ay qabsoomayso. Dadka Soomaaliyeed badi ma oga nooca doorasho ee Soomaaliya, ma doorashada golaha deegaanka, ma tii madaxweynaha. Xitaa dadka qaar looma fasirin ama wacyigelin guud lama sameyn oo waxaa la yidhahdo awareness, oo dowladdu waxa ay mar keliya bilowday doorasho kusoo bood ah. Sidaas waxaa qaba dadka Soomaaliyeed, ma aha aragtideeda. Ugu dambeyntii muuqaalkeena halka ayaan kusoo afmeeraynaa. La soco macluumaad kale iyo sheekooyin kale oo xiise leh oo aan isku dul taagi doono arrimaha ugu muhiimsan nidaamka dowladnimada iyo wararka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.